Horaadkaynoo dhigto dharkiibayna huwisay, hooyadu waa lama huraan. Calooshadoon hif oran adiga oon kaha qabbi'in hunguri maha weysatee, hooyadu waa lama huraan. Hadaaq goraa tahayoo tallaabta aan la holi karin, adoo ciiddii hambaday dhaqsaba waa ku hinjisay, hooyadu waa lama huraan. Afka aan ku hadalniyo hanaankeenniyo hubqaad hagaag baynoo bartay, hooyadu waa lama huraan. Innaga oon haybad qabin halbeesa aan suubsan karin, habaaskaynaga hufto waa tii noo hiilisay, hooyadu waa lama huraan. Sidaanan halis u gelin hungurigay suubisaa, dhaqsaba hoonnama dhahdee intii ay ka hubsataa kay haysato hoos bay kaala hadasho intii aad ka hurudaa.
Daawadayaal, barnaamijkan doorka haweenka iyo waxtarka dumarkaba waxaa fududeysay kambaniga caalamiga Sahre Sacad ee ku yaala Isutaga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubay. Waxaana kala kulmi doontaan insha Allahu tacaala duruucdii ugu quruxda badnayd iyo googaradihii iyo shalmadihii moodeelkii ugu dambeeyey iyo weliba cosmetic-ga dukaanka caalamiga ee kale ee kariimada iyo cadarada iyo uunsiga iyo weliba bulukaatiga iibiya. Daawadayaal, ha moogaan Sahre Sacad. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن اتبع سنته واهتدى به إلى يوم الدين. أما بعد، daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan meel kastoo dunida naga daawanaysaan ba, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii doorka haweenka waxtarka dumarkaba eedu insha Allahu tacaala si toosa ugala socotaan shaashada caalamiga Somali Channel. Anigoo Amaalkeysaana daawadayaal si toosa idinku daaweynayo. Daawadayaal, maanta barnaamijkan doorka haweenka waxtarka horumarka waxaa idiin fududeysa dukaanka caalamiga Saare Sacad ee ku kala yaala dunida daafiisa, gaar ahaan guud ahaan magaalada Dubai, oo insha Allahu tacaala kala kulmi doontaan duruucdii ugu qurux badneed iyo weliba takfiidaad ay ugu talagashay sanadka cusub ee insha Allahu tacaala aynu ku guda jirno. Daawadayaal, haddaba barnaamijkan doorka haweenka waxtarka dumarka maanta waxaan idiin soo xulay insha Allahu tacaala dadku ay in badan i weydiiyaan doorka haweenka soo geliyay waxtarka dumarka. Qof inan baa maanta aan halkan ku cusbay insha Allahu tacaala la yidhahdo Khadiija Cabdulqaadir Abaaba, oo iyadu ah qof runtii ilaa heer master ka qaadatay counseling-ka waxa loo yaqaano ay dadku aad iyo aad ugu daalan yihiin. Waxayna ka baxday jaamacadda Birkbeck ee ku taala University oo ku taala Euston, London. Waxayna ku takhasustay MI counseling ay weliba 4 sano iyo badh ay dhiganaysay. Iminkana waxay sameysaa new Master of Science iyo weliba international law, European iyo counseling. Marka daawadayaal, waxaan doonayaa haweenka Soomaalida ku abtirsaaf Soomaaliga ee meelba dunida laga daawanaya inay maanta ka faa'iidaystaan counseling. Horta runtii muxuu yahay? Dad badan baa ku qalda counseling-ka waa dhakhtarnimo. Maaha dhakhtarnimo. Marka waxaan doonayaa Khadiija in u kala baxno bal inay si yaroo qurux badan dadka uga dhaadhiciso marka hore horta counselingku muxuu yahay, because waxaad arkaysaa dad badan oo counselingkii isku qaldeeya dhakhtarnimadii, oo runtii aana wax isku qalda ahayn. Counselingku inuu leeyahay la taliye yahay, la shaqeeyo GP-yada, laakiin ay u haysan dhakhtarnimo ilaa heerka dhakhtar lagu tilmaamo ayna noqon karin. Marka waxaan doonaya Khadiija Cabdulqaadir Abaaba bal maanta doonaya horta dadka inay ka dhargiso muxuu yahay kelmadda counselingku muxuu yahay. Kusoo dhawo barnaamijka doorka haweenka waxtarka dumarka. Walaal, aad baan kugu mahad celinayaa sidaad barnaamijka uga soo qayb qaadatay, Khadiija.
Asalaamu calaykum Amal, waad aad baad umahadsantahay soo dhaweysay, jazaaka Allah, iyo Somali Channel soo fursadana siiyey, jazaakum Allah khayran. Amal, waxtarka dumarka aad baad uga soo qayb gashay, xilqadahaaguna aad bay u fiican yihiin, and I hope insha Allah maanta inaan si fiican ninku jawaabi doono qaybta counselinga.
Khadiija, dadku in badanba waxay isweydiiyaan horta counselingku muxuu yahay. Bal waxaan rabaa inaad dadka ka dhaadhicisid, walaala, counselingku muxuu yahay, counselingku oo si fiican oo qoto dheer aad horta dadka ugu sharaxdid.
Okay walaal, counselingu waxa weeyaan waa therapy, waa iclaaj.
Cilaaj, okay.
Marka waxa weeyaan wuxuuna ku dhisan yahay isfagaareynta, qofkiiba hadlaaya. Counselorku wuxuu la shaqeeyaa GP-ga. GP-ga qeyb weyn buu kala shaqeeyaa markay tahay qeybta la dhahdo treatmentka. GP-ga iyo counselorku treatmentka qofkay siinayaan. GP-ga waxa weeyaan doctorkii, counselorkii buu la sheekeysanayaa siduu qofkan haddii ay gaadhay waalida qofka haysata amba dhibaatada haysata, stresska amba buuqa amba depressionka qofka ku jiro. GP-gu dawada markuu siiyo, hadduu arko dawadii inay side effect sameynayso, ay qofkii sii dhibayso, uu u baahan yahay inuu counselorka u yeedho, oo counselorka weliba hadduu luqadda qofka ku hadlaayo. Iminka xaggan bulshadu way badatay. Markii hore waxay ku koobneed bulshada cadaanka. Iminka markay tahay bulshadii kale timid, khaasatan Soomaalida hadda la dhahdo, waxaa loogu talagalay inay haddaba dadkani sidii yani fair oo xaqa loogula shaqeyn lahaa, dad trained oo la shaqeyn kara doctorka, Oo soo dhexgali kara oo ka siin karana experience leh oo siin kara ru'yad oo doctorku ku bedeli karo dawadu qofka siinayo. Marka counseling waa course la galo, usually jaamacadaha laga galaa, 4 years buu socdaa. Dhakhtarnimadu waa 8 years. Okay, this is a big difference.
Oo u dhexaysa.
Dhakhtarku wuxuu samayn karaa cilaaj ku saabsan dawuu qori karaa. Counselorku dawo ma qoro. Dawo ma qorno. Annagu waxaan ku shaqeynaa talking therapy. Qofkiiba hadlaaya, hadalkii qofku jeedinayo yaan kasoo saaraynaa, kalimaad baan kasoo saaraynaa qofka uu sheegayo, oo marka aan ka dareemi karno qofkaasi inuu ku jiro meel dhex oo depressiona ma meel fog oo la gaari karin, meel dhawaana oo gaadhay. Qofkiibaa marka hadalkuu sheegaya anaku arkaa dhegeysanaynaa. Counselorku wuxuu noqonayaa like a psychologist. Labaduba way isku dhex jirtaa. Psychotherapist baa loo dhahdaa. Waxaad noqon kartaa counselor psychologist, laakiin haddaad noqonaysid counselor psychiatric waa markay daba noqoto severe, sheekadu ay adkaato, qofku aad dee meeranaya inuu qofku waa ku dhow yahay midi qaadanayo, dadka naftiisana uu dhibayo, dadkana dhibi kara. Marka waa psychiatric, waa dawo. Mar kastana GP-gu way noo baahan yihiin inaan la shaqeyno. Okay, so waa kaa. So maxaan sameynaa marka? Qofkii baa noo imanaya, waxaan la shaqeynaa short time baan la shaqeynaynaa amba long time. Marka waxaan la shaqeynaa fatrad yaroo gaaban amba waxaan la shaqeynaa fatrad yaroo dheer. Marka qaarkood waxaan sameynaa 6 week yaan qofka la shaqeynaynaa.
Qofka marka heerkiisu taagan yahay ilaa halkee?
Heer horta waxaan ka bilaabaynaa shaqada 6 week. Haddaan aragnay in qofkani 6 week gudaheega oo uu qabsan karin waxba, uu hadalkiisii uu daba meermeerayo, hadalkiisii uu deganeyn, waxaan isku daynaa qofkii inaan siino haddana 10 weeks, waa 3 bilood.
Oo kale.
3 bilood haddaan gudaheyga wax ku gaadhin natiijad, lianna waxay ku xidhantahay mar kastaba qofka kula shaqeynaya, patientkay ku xidhantahay, almariid isaga qofkan bukay ku xidhan tahay siduu wax u dareemayo. Timena waan siinaynaa. GP gu time ma siiya, waa 2 minutes kaliya buu arkaa. Counselor buu baahan yahay oo ka soo waramiya qofka oo hadallada ka soo fahma oo qofka soo dhaweeya sida markaa treatmentka loo tago.
Waan gartay.
Okay, marka waxaan gaari karnaa la sanad. So, maxaan u shaqeynaa? Waa sida qofku uu marka dambe uu naga baxanaa counselinga uu noloshiisa qabsan karo, oo uu u noqdo independent.
Haa, iskuulka. Independent noqdo.
Ha, waa in qofka Sax.
Ogaadahayay. Relief dareemo. Okay, taas waa counseling noo macnaysa insha Allahu tacaala. Waxaan doonaya haddaba inaan ogaado, Khadiija, waxaa kale jira, bal saddex waxood baan kala qaybinayna: stresska iyo depressionka iyo qalaqa, warwarka. Saddexaas aan doonaysaa noo macnaysay. Especially horta stress muxuu yahay? Bal Soomaalidana ka dhaadhicino. Stress, qof walba isku horreeya stress baa haya, haduna seexan stress. Marka stressku wuxuu yahay baan rabnaa si fiican dadka si fiican u fasirno.
Okay, and stress and iyo depression iyo anxiety waa saddex wax oo kala gedisan, laakiin dadkeena Soomaaliyeed, because luqadda Soomaaliyeed waxaa la qoran 1971-kii, kelimada badan baa ka maqan xagga cilmi nafsiga. Luqadan dalkan aan joognana dee waa dal luqadooda goortay la qoray, qarnigii 14aad, 12aad way noqon kartaa. Marka luqaduhu marka vocabulary badan bay leeyihiin, qawaacida luqaad badan bay leeyihiin. Anagu ma lihin intaa. So stressku wuxuu yahay waa hooyada depressionka iyo anxietyga. Stresska horta keena depressionka iyo anxietyga. Kow waa stress, laba waa depression, saddex waa anxiety. Marka dadku waxay moodaan
Aan u sharaxna kelmaddaa taa ugu dambeysa, anxiety ma yaqaanaan Soomaali, marka waxa warwarka weeyaan.
Waa walwal iyo walac.
Iyo
Qofkii oo walwalayo, wixii oo haddana isdaba koraya, san maa lagu yidhi, san baan sameeyey, san baa masaa idhahda, masaa waa jawaaba, qofku saa markuu ilaada, saa ma idhahda, maxaa sameeya?
Waa Warwarka,
Waa qofkii oo kalba wax sawiranaya. Marka iyadu marka dambe soo gashaa, laakiin markaasina iyadu waa ta ugu xun.
Markuu heerka saddexaad labada kala ka horeeyo.
Haa, iyadu way xun tahay. Haa, labada hore kore. Stressku muxuu taabsanaya? Stressku wuxuu taabsanaya afar wax buu taabsanaya.
Maasha Allah, haye.
Wuxuu taabsanayaa thinkingaaga, saad u fikiraysid.
Oo maskaxdaada Fikiraysa, waaya.
Maskaxdaada fikiraya. Marka wuxuu ku siinayaa stressku fikradii hoos dhex ka galay madaxaaga iyo isku buuqaysid. Sanaa sameeyo, beri sanaa sameeyo, maanta sanaa sameeyo, galabta sanaa sameeyo, subaxda sanaa sameeyo. Qofkii oo buuq badan, waa racing thought baa dhahdaa. Thoughtkii baa daba ordaya, fikradii baa daba yaacaya. Qofkii oo maar kastaba ku fikiraya inuu waxun ku dhaco. Dad qaarkood waxay dhahaan, haddaan maanta guriga ka baxo, waxaan u socdaba igu xumaadaa.
Allah.
Marka waa wuxuu saameynayaa marka stressku afartaa qaybood oo mida thoughtka. Ta kale wuxuu taabsanayaa feelinga, feelingii iyo thinkingii baa imanaya. Marka feelingina waxay noqonaysaa qofkiibaa iska dhaadhicinaya, markuu dee fikrado badan ku dhaadhacdo iska iyo niyadiisa waxaa taabsanaya inaan nahay waxba ma qabsan karo. Low self esteem baa la dhahdaa. Confidenceka, kalsoonaantii baa ka yaraanaysa qofkii.
Meesha kaluu tagaayo stresskuu taabsado, stressku ma fiicno, wuxuu taabsanayaa behaviorka, tasarufaadka qofka, socodka dadka, suu dadka ula socon lahaa.
Waay.
Marka qofku wuxuu noqonayaa qof iska cadho kuloo qayliya.
Waxaan ku jirnaa weli qaybtii hore stresska.
Stresskii baan ku jirnaa, stresskii qaybta saddexaad baan ku sheegay, stresska intuu kala baxo lan waxaa tiri maanta si fiican ugula sheeg.
Nacam.
So qofkii ama marka qaarkood aqalka intuu dhex socda ku kufaaya, dad baa yidhahda jibidkaan socday waan kufay, waan turunturooday, turunturo badan. Qofkii oo sigaarka badsada, qofkii oo khamriga hadduu cabana khamriga badsada, qofkii haddii lala hadlaba marka qaarkood cadhanayaba, marka dambe ooyaba, lilmoom daadinaya. Because this is stress. But this Stress wuxuu taabsanaya thought, feeling, behavior.
Kaasa stress ah.
Ka ugu dambeeyu stress ku taabsanayo ee ugu xun wuxuu taabsanayaa bodyga.
Bodyga.
Marka jirkii buu taabsanayaa. Jirkii muxuu keenayaa? Headache badan. Dadku waxay ka cabtaan madax xanuun baa haya, madaxa kama kici karaayo, madaxii baa Madaxa waa ka hadalkaa soo noqdaa.
Nacam, waxaan sidaa maanta. Waxaan Hadallada soo
Soo noqdaa. Waxaad arkaysaa qofkiyo jirkiisa oo dhan murooyada ay xanuunaya, tension baan leeyahay. Imika dadka oo dhan physiotherapy bay tagaan, haddana way kasoo noqdaan, madaxiina uu sii xanuunaya. May fahmin inuu isku wada xidhan tahay baashan.
Waxaan is wada wataan.
Ha. Waxaa ku dhacay dadka stomach problem. Qofkii cuntadii cunaa, haddana cunto ma cunin, baahi bay haysa, calooshii bay golinaysaa, calooshii bay ololeysaa, kaadidaa badnaanaysa. Qofkii habeenkii kaadida mise jeer kacaya.
Suuliga galaya.
Tuusuliga madaxa. Qofkii markuu yar socdo hinraagaya, hinraagaa badnaanaya.
Waaya.
Waxaa dhacaya afka qofkoo lipsko dry noqonaya.
Mar walba qalalaya.
Qalalaya, markasta uu qalalaya. Dadku waxay ka cabanayaan doonaan madaxa, garbaha iyo qoorta, shoulderka, intaa.
Sax.
Intaa way noqon xanuunaysaa dadka odhan doonaan. Waxaa jira doona chest in the pain, tuberculosis maaha, laabta ma mar bay turqamaysaa, qofkii oo turqaayo laabta, isagoo haddana tuberculosis leyn, xanuun leyn, iska fiican oo iska qurux badan. Timaha oo dadka ka daadanaya. Timaha la feerno dadkii timihii bay ga daatay. Inaad aragtay iminka dhawaan mooyaane, dumarku bayda waxay yidhahdeen timihii maqas baan qato, timihii baan wala jarayba.
Waaba jiraanba, waaban arkayba dad badan oo timi iska xiiraba.
Asthma oo batay, heartburn, laab olol, laab dilaac badan qofkii sheegto, gaas, gacmaha qofka qoyaan markasta oo dhidid miidhana Lagu bartaa, lagu gartaa inuu qofkan stress yahay.
Oo dareemaya. Waa calaamadaha stress.
Ha, gacanta qofku qabow markuu ku salaamo, gacantiisa fariis oo qabow, dhulku haddana qabowin oo heater oo socdo, qofka gacmo qabow amba lagu qabow.
Allah.
So stress wuxuu taabsanayaa four section of the body.
Ayo.
Wuxuu taabsanayaa fikrada, thoughtka, feelinga, wuxuu taabsanayaa behaviorka, dadku qof kastoo dadka ula socdo ase thoughtka haddaan dhahno waxaan fikraddu taabsanaya.
Maskaxda.
Haddaan ku socina fikradii buu taabsanaya, haddana wuxuu taabsanayaa dareenkii, feelingii, wuxuu taabsanayaa tasarufaadkii, si dadka loola soconaya, si dadka loola shaqeynaya, loola dhaqmaya, iyo wuxuu taabsanayaa jirkii.
Loola dhaqmaya,
Jirkii markaa waxa oo dhan ka wala muuqda. Marka anagu haddaan Soomaali nahay, waxaan u qaadanaa waxaan wax ciyaara.
Ciyaar
Uma qaadano serious, uma qaadano, uma aragno inay serious tahay. Waxaan isleenahay oo iska dhaafi doontaa beri iyo tomorrow will be better, berito way fiicnaan doontaa. Laakiin this is stress. Marka hadduu maamadu saa stresska ku jirto, Amba hooyadana ku jirto, ha, ciyaalkana way ku dhacdaa, aabaha way ku dhici kartaa, bulshada waa loo wada simanaya stress.
Rag iyo dumar buu ku dhacay. Waay.
Laakiin waxaa horta fiican qofku inuu isfahmo. So that's for stress.
Kaas waa stresskii. Okay, depressionkuna, depressionka qof walba kinin loo soo qorayo uu iska qaadanayo, ay iska cunayaan, dadna diidayaan. Haddaba kaa waxaan doonayaa si qurux badan daawadayaasha qiimaha leh maanta ka faa'iidaystaan jaaniskan dahabiga oo Khadiija runtii ay tahay qof u xeel dheer counselnimada, in badanna ka shaqaynaysay, wadankana kaga baxday jaamacadda aad iyo aadka dee si ay si fiican loo gala, Birkbeck ku taala University Houston London.
Birkbeck.
Iminkana waxaan doonayaa bal Khadiija inaad si fiican oo tayaxan oo dadka si fiican u gelisid waqal feelingkooda. Depressionku markaa muxuu yahay?
Okay, depressionku waxa weeyaan waxay ku xigtaa qofkii oo markaa afartaa qeybood jirkiisii waxyaabahaas kusoo soo taabatay iyo haddana markaa depressionkii bay isku bedelaysaa.
Soo Waay.
Way ficnaan leed markaa in qofka laga gaadho, laakiin bay dadku haday garanayaan stresskii, depressionkii ma fahmi karaan.
Waan gartay.
Signka lagu garto depressionka waxa weeyaan madax xanuun persistent oo joogsanayna.
Headache.
Ha, headache joogsanay, kala go'ayn.
Xanuun Continue,
Ha, continuous weeyaan, ma joogsado. Iyo waxaa lagu gartaa symptomska amba signkayga, waxaa lagu gartaa qofku fatigue badan buu leeyahay, daal badan baa ka muuqda.
Uu daalan yahay.
Qofku uu daalan yahay.
Mar walba.
Qofku daal baa ku jira amba uu jiifayaa un.
Waan gartay.
Dharaartiina waa Dharaartiina waxba dhaaruma, habeenkiina lama kala saarayo, distinguish ma sameynayo dharaartii iyo maalintii ma kala saarayo, jirkiisii waa adagay.
Daalan yahay.
Laakiin dabcan haddii ay tahay moderate, hadday tahay dhawaan iyo hadday fogtahay bay ku kala xidhantahay, eegi doonaa marka dambe.
Hadduu waqti dheer hayay iyo hadduu waqti gaaban hayay.
Ha, iyo haddii Marka waxaa jira stress waxaa lagu fahmaa uu leeyahayna, qofku wuxuu ku oranayaa: "Wallahi anigu dalkan waa nimid, Ingiriiskii baa nimid, waan la qabsan karay, nothing baan hay." Feeling of worthlessness, qofkii oo feeling ka dhadhacay inuu waxbaba hayn.
Waxbaba ku ahayn, Waqti iga lumay.
khalaas. Khalaas, waqti iga lumay maahine, anigu Waxba ma qabto, khalaas baan Waa iska noolahay bas in waxaan khalaas nootay.
Iska noolahay.
Fikirtaa markay qofka dhacdo, stresskiina uu sii jira hadda ogow.
Ha, kii ka horreeyay dee.
Kii ka horreeyay uu sii jiro, jirkiina soo daalay wixii, haddana markaas depression bay noqotaa. So tan noogu adag maanta markaan counselorna aniga khaasatan waa markuu qofku uu ila shaqayn kari waayo, uu qofku noqdo uu kalsooni haysan, khalaas waa maruu burburay and it's too late markaasi.
Waa laga
Marka qofkaasi markaas wuxuu u dhawaan karaa suicidal, amba wuu isdili karaa, amba meel buu iska tuuri karaa, aqlada isku xidhaan, badida dadka lama hadlaan, guriga isku xidhaan. So that waa depression.
Depressionkii. Ta saddexaad haddaba.
Depression kama dhamin links way dheertahay.
Waa dheer yahay depression.
Overeating ya cuntada in badan la cunayo, qofkii oo kala garanaya Oo iska cunaya, ma garanayo goortay cuneen.
Naaxaya markaa. Mana kala jecla wuxuu cunay,
Waxaa fiican waqtiga fiican, waxaa fiican 3dii saacadood wax la cuno.
Oo nidaamsan.
Ah, laakiin waa qofkii markasta wax
Walba iska cunaya, dad kala jecleen ba ismana oga.
Absolutely.
Waan gartay.
Ka amba qofkii oo ka dhacay wasan badan way dhici kartaa.
Oo dhuubtay isna.
Asagna dhuubtay. Iyo qofkii oo difficulty remembering, qofkii oo waxba soo xasuusanay.
Waxba xasuusanayn.
Wallahi ma xasuusanayo, waxaabaad samaysay ma garanayo.
Garanayo.
Meesha bay la ballantay qofkii wuu iloobayaa, ilowgaa badan. So hadduu qofku ilowgaa badan la yimaado, waxaa fiicnanayna inaan judgment lagu sameyn, because haddaa la judge gareeyo waxaa dhici karta inay bulshada ka dhex baxo oo qofkaasi uu sii waasho.
Sii waashaba.
Marka taasna waa taan ka hadda jeclaan inaan ka hadalno stigmatizationka dadka ku dhacaysa Soomaaliyeed. Marka in laisku dulqaato, hadduu qofku iloobayo wax badan, waxay ka dhigan tahay qofku wax baa haysta, wax baa jira. Ma aha uma sameynayo yani on purpose uma sameynayo siduu qofka u dhibo.
Waa dhibaato La oo dadkuna ay ku ogeyn.
Dhibaato haysata oo stress oo ku ogeyn, dadkiina ma garanayaan.
Qofkiina lasii saarayo dhibaato kale. Waan gartay.
Marka qofka tala ma qaadan karo, decision ma qaadan karo. Marka qofkii decision ma qaato, maantaad la ballantay, ballankii wuu kuu jarayaa.
Number one.
Wuu kuu jarayaa ballankii. Kama dhigno uu ku neceb yahay, there is something else.
Waxbaa haysta.
Wax baa jira.
Waaya.
Okay.
Ta saddexaad haddaba.
Anxiety-gu waa
Anxiety-ga dadku ay in badan ku jiraanba warwarka.
Okay, anxiety-gu
Warwar taaganuun.
Anxiety-geedu waa ta ugu daran.
Absolutely. Markii labadan kale hadday soo maray, kii saddexaad uu noqonay, way isku biira labadii soo biiray, haddana kii saddexaadna ugu darsanay. Kolle waa dhibaato weyn. Markaa balkaana haddaba Khadiija, waxaan doonaa si yaro qurux badan tafasiran oo weliba inta qodobo ee muhiimkaad kasoo qaaday.
Ha, inta muhiim soo because way badan tahay haddaan dhex galno ma dhammayno.
Bad yahaa laga baxayn be.
Marka anxiety-gu waxay noqon kartaa Waa walwal.
Waa horta marka hore warwarka. Sida kelmadda English bay ku tahay.
Ay.
Marka dad badan oo kelmadii aan si fiican u qabanin baa jira inay tahay warwarka.
Okay walaal, anxiety-gu waxa weeyaan walwal iyo walac kaa hadheen markaste Oo kula nool oo kugu jira, oo markastana xitaa noloshii kaa qarinaya.
Oo kula nool.
Wax kasta noloshii qabsaneed buu kaa qarinaya. Waxaa la dhahdaa chatterbox, waa box yaroo madaxaaga meel ku jirto oo kula hadlaysa markaste. San Madaxiina daalinaysa oo joogsanaya.
Maskaxdina daalinaysa.
Waa thinking thought, waa negative thinking automatic, waxay dhahdeen gaaladu automatic negative thinking, ma joogsanayso.
Negative thinking.
Waa negative thinking markasta usbiiraya, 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 lamana qaban karo haddii qofku uu yahay aware, uu garanayo Allah abuurnay marka waa taa. Laakiin badida dadku aware maaha, counseling bay u baahan yihiin amba dee doctorkaa soo diri kara. So anxiety waxay noqonaysaa walwalka, walaaca badan. Marka iyadu saddex bay u kala baxdaa.
Okay, saddexdaa bal hadda si yaro degdeg ah.
Saddexdaa mar ay tahay baa jirta BP, bipolar, oo dadku qofkii oo maanta ku salaamay oo ku fiicnaa oo beritoolo jidka kugu arkay ku salaamay.
Waa buufiska kale yidhahdo. Ku dhaaf way u badan tahay be.
Ha.
Waa ognahay.
Qofku saa kula socday oo 6 bilood, sanad istaqaaneen oo isku fiicnadeen oo is arki jirteen, oo maalin ka baxa hawada ka baxay oo telefoonka kaa jarta, wax kasta kaa jarta, this is bipolar.
Markuu Waa kaa.
You understand? Waxaa dhici karta isagii ood maal isla gasheen, arrimo isla gasheen, oo kula saa kula socdoon, wixii uu ka wala baxayba.
Markuu isbedelay.
Markasuu isbedelay isagu. Laakiin markaa markuu bipolar yahay, ma ogo inuu bipolar yahay. Wuxuu moodayaa inay san tahayba, this is the way to live, this inay caadiga tahayba. Dadku waa inay markaa isaga ay markasta please garayaan isaga.
Isaga dee saari ha isna xanuunkana hayo, laakiin dadkuna kulama ogaa.
isagana xanuunkan baa haystaa. Waxaa jirta iyadoo la yidhahdo OCD. OCD na waxay tahay obsessive compulsive disorder. Waa disorder, waa madaxiyo si xun u shaqaynaya, functionkii madaxoo si kala noqotay.
Maskaxdii
Oo markaa qofku uu ka qabsato waxay ka qabsato.
Inuu wixii sameeyo.
Qofkii gurigii ka baxay, gurigii buu xidhay, wuu soo noqday, muftaaxii baan yuu doondoonaya.
Waana ku dhex jiraa muftaax.
Muftaaxiina uu haystaa, shandaduu ku jiraa.
Subxaan Allah, way dhacdaa.
Amba cabsi aawadeeda qofku uu leeyahay, "Alla, keligii baan gurigan deganahay," inuu muftaaxii ku xidho gurigii, ku daayo dibadda, uu iska galo, baaka xidho.
Dad badan inta badan waxay ka cawdaan, Khadiija, xitaa hurdo la'aan.
Ha, depression.
Wixii waa isku wada jireen.
Depressionku iyada nooceegii waxaa lagu gartaa iyada hurdo la'aanta. Qofku 3 bilood ma seexanayo. Markuu kaara qofku 3 bilood ma seexan, this is depression. Mana seexan karaan because waa thinking, waa automatic thinking oo badan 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 oo babatay babatay iyo kalsoon la'aantii, self wixii aan ka sheekeynay oo dhan.
Madaxuna Mashiinka dhan lagu noolaa waa maskaxda.
Ta saddexaad waxay noqotaa GAD. GAD bay noqotaa, way dheer tahay.
Aad buu warqadaha dhan waad kasoo qortay.
GADna waxa weeyaan Iyadana waxa weeyaan generalized anxiety disorder, waa iyadoo general ah.
Wixii oo dhan oo
Example baan ku siini. Waxaweyaan waa ilmo yaroo iskoolka la qoray nursery, hooyada badida ku dhacdaa, way u badan tahay hooyooyinka.
Abuse.
Ilmi yaraa markii iskoolkii la geeyay lada Allah, dadkii baa dhaadheeraa kalaaska maanta nurseryga, kaygii baa u gaabnaa, ma maanta waa lagu joogsani. Hadda marka uu haddana ciyaaro meesha ciyaaraha, waa la tuuri, waa lagu joogsani, wuu dhimani, gacantu ka jabay, ambulanceka loo yeeray, waa la qaaday.
Isaa ugu fiican. Marka waxay noqonaysaa
Waa wixii oo zaa'id kul mara uu buuxsamaya.
Uu sii badanaya.
Iyadina ma qaban karto, waa fear baa ku jirta, panic, waa panic state. Laakiin qofku dhar buu sitaa, wuu iska socdaa, laakiin gudihiisa wala panic.
Allah, u badan yahay weli wadankan aan joogno reer galbeedka arrintaas.
Ah, marka iyada marka dambe waxay noqon kartaa, waxay nagu darantay markay taasi ay soo gasho HIV-ga.
Inaa lilah.
Ila depressionku iyadoo depression Haddii qofku depressionka ku jiro, uu kalsooni haysan, uu cabsida ku jirto, uu reerkoogii la sheekaysan karin, uu matalan dal kaluu joogaaba, reerkoogii uu ka baxsaday, sida gabdhaha yar ku dhacda dalkan Ingiriiska, reeraha ka baxsada, qof kale arkeen oo caring siinaya, u qoslaya, soo dhaweynaya.
Wuu ku gelinayaa, exactly, ku gelin.
Hadday qofka ay la yeeshaan sex, qofkaasi waxaa ku dhici kara HIV. HIV ma ku dhacana waa co-infection. Marka waxaan jira in counseling oo laga shaqeeyo waa counseling and HIV, counseling and tuberculosis. Ila qofku markuu feedhanin, uu meedhanin, uu cuntadii cunin, appetite, tuberculosis baa ku dhacaysa, TB.
Markaas
TB. Marka waxaan ka shaqeynaa counseling and TB.
Waaya.
On marka taasi wata noogu adagtay markii xanuun kale u yimaado. Hadduu qofku jismigiisu uu xanuun gelin oo virus ah u gelin, de sida kale maskaxaan waa lala shaqeyn karaa. Laakiin markuu haddana xanuunka uu treatment qaadanayo, treatmentkii TB-ga qaadanayo amba kii macaanka uu qaadanayo, haddana depressionkii uu leeyahay.
Waxay isugu wada biiraan.
Ha, amba cholesterol levelkiisu hadduu high yahay, because hadday overeating sameeyaan, stresskii ku jiraan, cholesterol levelkii baa.
Waxaa
So is a very holistic. Marka waxaa loo baahan yahay inaad dee marka la shaqeynayo holistic way la
Haddaba Khadiijaha, Soomaalidu waxaan way dhayalsadeen oo dad baa u haysta waxaan ugu waanayay qur-aan ha laisku dabiibo. Qur-aan waa laisku dabiibi karaa oo taas waa markasta horta waa mainka.
Maasha Allah, ha, nacam.
Laakiin dhakhtarkii iyo counselingkiina handara waa wax important ah uun dadkii la socdo tahay. Taasna dadka si fiican uga dhaadhicino. Haddaba bal dawadu maxay tahay? Maadaama ka sheekeynay stresskii, depressionkii, election, wixii o dhan, saddexdaa qodob baynu ka sheekeynay, maxaa u dawaa dadka dhibaatada qaba?
Dadka nasiib daridooda xaggan joogay Soomaaliyeed ee Soomaali speakerka iminkan baa loo furfurayaa counselinga. Berigii hore ma jirin, 10 sano ka hor may jirin. Dadkuna kamay shaqeyn jirin professionkan. Dhawaan baa loo furay. Dhawaan markii la arkay inay bad ku badatay, ay dhib gaadheen, ayaa la yidhi, okay, haddii dadkan yimaadiin, they can facilitate, way la shaqeyn karaan. So dawadu waxay imanaysaa, dawadu waxaa la dhahaa antidepressant. Bayda GP-gu markuu qofka uu la kulmo oo imaado, ee hooyo amba nin uu imaado, qof haween amba qof shaqsi oo imaado, yidhaahdo waan bukaa, oo weydiinaya doctorkii maxaa jira, what is happening. Marka qofku marka "I don't sleep." Af Soomaali buu isku macnaynaya. Marka xaggan dhibaatada taala barrier language baa yaala, af Soomaali buu isku macnaynaya. Hadduu Soomaaliga af Ingiriiskiisu si fiican ahayn, doctorkii waxaa dhici karta inuu siiyo antidepressant. Antidepressantkiina side effect buu leeyahay. Caadat riima ilaa caadat alqadiima, xaggii baan kusoo noqonayna haddana.
Waan gartay.
Hooyadii hurdadii baa ku badnaani, way seexani, side effectkii baa imani, ilmihii iskoolkii ma geynayso, social service baa xaggan kasoo bixi doonaa. Ilmihii baa la qaadan doonaa.
Oo carruurta qaadanaya.
So wixii waa wala circle saa wala socda.
Wada socda. Depressionkana dadka waaweyn, dadka yar buu ku dhacaa, khaasatan xitaa carruurtuu ku dhacaa, soo maha? Baltaan dadka si fiican oo quick u sharaxay dantaa, walaal.
Okay, dadka waaweyn waan sheegnay, dadka yaryar way ku dhacdaa, waxayna ku bilaabmataa year 5 iskoolka.
Markay 5 jir.
Ha, mana odhan karno iskool kastay ka dhacdaa, dadka oo dhan way ku dhacdaa markano, laakiin waxaa jira dad oo dee ay u dhowdahay inay depression ku dhacdo. Ee shakhsiyadooda say u dhisan tahay, mukawanaadkooga say tahay, inay iyaga ku dhici karto depressionka ayaa jirta. Marka carruurta waxay ku dhici kartaa markuu ilmuhu, hadduu ilmuhu aqalka dhexdiisa kalsooni badan ka haysan, weliba tani la dhahdo waxa weeyaan unconditional love waalidku siinin, oo uu waalidku yani mar kastaba uu leeyahay macalinkaa ku jooga, adigu kuma joogtid, qaladka yaalla xaggan Soomaaliyeed waxbaan marka annaka nala soo koriyey ama baadi lagu soo koriyey ama waxaa la odhan jiray dadka weyn ka xishooda, dadka weyni Allah yacti alxikma liman yashaa. Dadka weyni kama dhigno inay markasta xikmad haystaan.
Absolutely, mar walaa inay ku dhacaan.
Waxaa dhici karta qof yar buu Ilaahay siiyaa xikmadda, qof weyn oo bila xikmadaa jira. So Soomaalida markay xaggan yimaadeen, dad edeb leh markay xaggan yimaadeen, waxay moodeen inay macalimiintu iskoolada dhiga inay 100% perfect yihiin. Waxay iloobeen Waxay iloobeen inuu macalinkan bani aadan yahay, isaguba inuu stress ku dhici karo, inuu isaguba waxyaabo noloshiisa saameynaysa inay jirto.
Isu dhiibeen, ha.
Marka ilmihii way ku dhacaysaa markuu year 5 galo, waxayna ka timaadaa qaybta bullyinga la yidhahdo.
La bulgareeyo carruurta, dee laga adkaado.
Oo kalaaskii ilmahana u yartashadaan, Dal kale aan joogno, Ingiriiskana waa dal bullying ku badan yahay.
Aad iyo aad.
Dhaqanna way u leeyihiin, waa wax dhaqana ay u leeyihiin Ingiriisku.
Leeyihiinba.
Weligoodba de way duuli jireen, dad bay ku duuli jireen, dhul bay soo qabsan jireen, dad bay gumaysan jireen. Marka waa waxay dhaqan u leeyihiin, waa asalkoogu. Waa inaad fahamtaa dadka la nooshahay. Asalkoogu waa inay duulaan, ay dad kusoo duulaan, dalal qabsadaan, calana meel ka taagtaagaan. Marka waa dad caynkaa dhaqankooga tahay. Marka classka ilmaha yara imanaya cadaanka ee 3 yearska ee cadaanka iyo class ilmaha yara Soomaaliga iskumaha level Isku level maaha.
Level maaha.
Waxaa dhici karta ka yar inuu more organize uu kasii horeeyo. From nursery baa la garanayaaba ka gaadhaya ka lixaad ee qaadanaya nice testka ka baxaya iyo kanii ka bixin, because annaka maba haysanaba habkii aan kula soconaynay. So depression xaggaa ka imanaysa, waa bullying ka imanaysaa. Ilmi yaraa oo kabihii xidhan karin, hooyada Soomaaliyeed ilmaha yadaa wax kasta u qabata, sharabaadkeeda u xidha isagoo 10 jira, xadhkaha kabaha yadaa u xidha. Marka inay u xidha maaha. Marka ilmuhu iskoolka yimaada, carruurta ku qoslaysa. Ayaal baan arkay la siinayo cuntadii iyakoo 12 jir afka loogu guraayo.
Taas waaba caadi, way dhacdaa xaggeena.
Marka ilmihii yaraa markuu iskoolka tago, you are not helping your child.
Ha, ma waa si
Ilmihii yaraa iskool keligii markuu joogo, keligii buu yahay, for God's sake, waa keligii markuu iskoolka joogo, qofna lama joogo. Marka inaad ilmaha gargaar badbaadisiin.
Aad baan Khadiijo ugu mahad celinaya. Waxaan jeclahay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan inaan insha Allahu tacaala maanta horta stresskii iyo depressionkii iyo wixii oo dhan maanta si fiican uga bogateen oo Khadiija idin kala fasirtay oo runtii ku xeel dheer. Barnaamijkana waxaa idiin soo saartay, saa ogtiinba, Saare Sacad. Waxaan doonaynaa, Khadiijaay, intaynu insha Allahu tacaala telefoonada furin, maxaa kale aan ku biirin karnaa siday dadku markaa uga bixi karaan dhibaatadan, walaalo?
Dhibaatada isa uga bixi karaan waa awalan waa doctorka relationship, muraaqabad doctorka la yeeshaan.
In naftooda ilaaliyo.
Irtibaat ay doctorka si fiican ula socdaan, because xaggan waxaan arkay intaan imika shaqeynayo, counseling ka shaqeynayo, 600 oo saacadood counseling aan sameeyey. Marka waxaan arkay dadka Soomaaliyeed lama le GP-ga relationship fiican lama leh.
Contact with GP.
GP-ga waxay imanaya ku careysan amba iyagoo ka haysta fikrad ilaa waa stresskii inuu ninka waa nin cadaan ama dawiisiin amba waan ka xishoon amba wax baa jira.
Waan ka xishoon,
Horta waxaan jeclaan lahaa inay kalsooni yeeshaan Soomaalidu.
Number one.
Dumarka Soomaaliyeed khaasatan.
Iyo raggaba Iyo caruurtaba.
iyo raggaba. Iyo eye contact fiican yeeshaan. Dhaqankeena waxaa la dhahdaa markaad dadka la ka furaso qofka eegin. Xaggan maaha waa dad ka furasid, iyagu waxay haysanayaan qof kalsooni lahayn, wax kastay kaa qorayaan. So inaad fahamtaa inaad eegtid qofka.
Oo indhihiisa ka
You need aad eegatid qofka, because iyagu waxay u arkayaan, if he's not looking at me, maybe he's not well, maybe he's not emotionally stable. Waa laba dhaqan maksa, waa culture laba. Marka iyaga waxaa u fiican markay yimaadeen inay ismacneeyaan, hadalkooga eegaan, behaviorkooga eegaan, markii wax la weydiina they listen, markay dhegeystaan and they answer to the question, because xaggan waxaa la sheegaa markasta iskoolada, GP-yada, social service waxay ku leeyihiin, Soomaalida we ask them one question, noloshooda dhan bay nooga sheekeeyaan.
Su-aal baa la weydiinayaa, wax qura nolosha dhan ka sheekeynaya.
No, stay in the context, stay in the context.
Qof walba Yani su-aashii la weydiiyo uun ku ekaado, Jawaabo badan.
Ku ekaado. Ha, waxa ku hayaan.
Waa stresska haya, dhibaatadaasoo isugu biirtaba qofkii markuu qof jaaniskii uu sii daynay wixii ku jira oo dhan.
Laakiin haddii maanta san loogu sheego, insha Allah waxaa jici karta inay dadkani, wallahi maasha Allah, waa dad intelligent ah, dadka kama hooseeyaan, maasha Allah, cibaado fiican bay leeyihiin, way cibaadaystaan, I'm sure way ka bixi karaan. Ta kalabaad taasi waa jobs, GP-ga relationship leesho. Baqashadan laga baqanayo social service iyo iskoolada macallimiinta laga baqanayo iyo waxana, please, inaan laga baqan oo marka la tago as a normal functioning body aad u tagtid. Parents baa tahay, mas-uuliyad baa ku saaran, tu kaa badan aysa saaran oo dhibaato isku keenin. Markaad la hadlaysid, la hadal, appointmentka qaado, procedureskooga iska mar. Hadday kaa gardaran yihiin, adiguba waad samayn kartaa complain. Ogow kalsoonidaada soo cesho, ogow suldaanka adigaa haysta, iyagu ma haystaan.
Iyagu ma haystaan.
Ilmaha hadaa adigu dhalin, iyagu iskool may furi lahayn. So remember that you are in power.
Ay iska daayaan baqashadan iyo Waxaanay xishoodkan ka xishoonayaan.
Power, ha.
Xaqood, qof walba xaqiisa uu qaato way fiican, laakiin ay biqin.
Ha, powerkan iska qaadayaan markaste ay siinayaan qofka, ha joojiyaan, please.
Saddexaadna, Saddexaadna.
Ta saddexaad waxa weeyaan inay relaxation ka badiyaan, Take care of themselves.
Nasasho. Nafta dumarka horta, Soomaalida dumarka aan haweenka maba nastaanba, oo waxaad arkaysaa subaxdii caruur 10 caruur jiidaysa, gurigii baa sugaaya, cuntadii baa sugaysa, xaajigii baa sugaaya, lacag ay diraysaa sugaysa. Horta dhibaatada dumarka haweenka Soomaaliyeed, wallahi barnaamijka waxaan u qaatay daraadood.
Ha, maasha Allah.
Waad ka naxaysaaba.
Maasha
Dhibaato bay ka saaranta. Marka waxaasoo taana inay naftooda wax walba ka horeysayaan waa very important.
Horta inay relaxationka badsadaan, ay ogaadaan inay horta waxay qaban kareen waa inay gartaan waxayna qaban kareen.
Inay isku waalin ba adduunkan.
Waa waalin haddaad sheegtay wax kasta anaa qaban karaya, anaa wax kasta qaban karaya, anaa wax kasta samayn karaya.
Oo dulli kasta oo ku jiray,
This is not possible. And family haddii la yahay oo dee usrad yihiin, ay dee xaas iyo ay yihiin, waxaa fiican inay is ogaadaan maxay qaban karayaan.
Maxaa la sales loo shaqayn karaya? Because meeshan horta lama qabsan karo gabar shaqaale oo sidii Africa maa kula shaqayn karaysa, gacan yar ma jirto. So way ficnaan leed inay aabi iyo hooyaduba ay isla shaqeeyaan.
Wada qabtaan,
Iminkana wallahi waan arkay iminka rooyadu way fiicanta, sidii berigii hore maaha. Berigii hore waxay ahayd 5 sano, 7 sano kahor dumarka rafaad shaqo. Iminka waxaa soo baxay wallahi xaasas fiican, Aabayaal fiican baa arkay oo iskoolada yimaada, wallahi baarak, way fiican yihiin.
Aabayaal fiican.
So taa lagu sii wado oo aqalkii taaska aqalka la kala qaybsado, because ilmaha ayay u fiican tahay hadda la kala qaybsado. Waay ilmihii levelkiisa Englishka fiicnaanaya, mathka fiicnaanaya, science-ka fiicnaanaya, homework yaa fiicnaanaya.
Wada joogista. Aad iyo aad baan Khadiij kugu mahadcelinayaa. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta wada, insha Allahu tacala bal waxay isku dayanaa iminkana khadka telefoonada idin furno oo telefoonada kala qayb qaataan Khadiijo.
Thank you.
Qofkii doonaya su-aal inuu weydiiyana si toos usoo weydiiya, insha Allahu tacaala. Marka Injineer Saciid hadduu khad inoogu jiro, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.
Hello, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته حبيبتي. كسر برامجكii doorka haweenka waxtarka dumarka. Walaalo, maanta aanu ka hadlayna depressionka iyo counseling oo halkan Khadiija fadhida. Maxaa su-aalaad qabta? Waa magacaagana, magaca walaal?
Faadumo Jaamac baa la idhaa.
Halkaa joogtaa Faadimo walaalo?
London.
Ayo, kusoo dhawo barnaamijka. Walaal, maxaad weydiinaysaa Khadiija walaal maanta, adoo mahadsan?
Walaal, waxaan weydiin lahaa depressionkaas haddii dhakhtarada la isfahmi laayahay, doktorkaaga sidee looga xallin karaa?
Haddaad dhakhtarka isfahmi weydaan, ma xagga luqadda mise aad ka xishootid baad la hadashid?
Maya, wuu ogyahay inaad bugto, laakiin markaad meel kale ka cabanaysid, hadduu isagu ataagaya un maxay haytay stresska, sideed u fahamsiin kartaa?
Okay.
And Fatima, jazaak Allah, salaam calaykum waqti. Waa su'aal aad u fiican. Way dhacday in my work experience dad badan inay GP-ga tagaan ay isfahmi lahayn GP-ga. So questionkaagu ma waxa weeyaan, ma GP-gii baa wuxuu ku sameeyey diagnosis oo wuxuu ku yidhi stress baa ku haya, ma depression baa ku haysa, ma antidepressant buu kuu qoray?
Ha.
Wuu kuu qoray antidepressantkii. Okay, antidepressantkii maad qaadatay?
Mhm.
So what do you see? May kuu fiicnaatay mise kuma fiicnaan?
It's all right.
It's all right. You are okay.
Yeah.
So xaggan hawadan ku jirnaa, Faadimo. So we have to be mindful about confidentiality. Waa hawaan ku jirnaa. Laakiin waxaad samayn kartaa haddaad fahmi weydid afkiisa amba aad rabtid modification of treatment. Waxaad samayn kartaa haddaad rabtid inaan kuu bedelno treatmentkaaga oo uu counselor soo dhex galo. Xaq baad u leed inaad tirahdid waxaan rabaa Somali speaking counselor oo ila shaqeeya. Marka waxaan ku siinaa 12 week oo lagula shaqeynay.
Okay, taaniyan markaad tirahdid meel kale ay xanuunaysaa, straight isagu wuxuu kusoo noqonayaa madaxii.
GP
Dawadaada qaado, dawadaada qaado, dawadaada ka tegin.
Waa
Meel kale aad ka cabanaysaa, mogtahay?
Waa okay, waan fahmay Fatima. Waxa weeyaan GP-gu, Fatima, GP-gu wuxuu arkaa maalintii many people. Marka 2 minutesna waa la siiyey by the law, amba 3 minutes uu dadka arko. So anigu waxaan kugula talin lahaa really inaad dad karaysid inaad counseling doonatid. Haddaad qaybta xaafadahan joognana joogtidna way fiican tahay Camdena. Haddaad meelaha shishaa joogtidna waad weydiisan kartaa counselor.
Nambarkaagu heli karaya?
Haa, waan kusiin karnaa.
Waxaan ku siinaynaa bara telefoonka Khadiija insha Allah taala. Laakiin adreeskaaga waa halka Khadiija lagu iman
Waxa weeyaan waa Camden, waxa weeyaan waa part of councilka, PCT councilka. So haddii walaala oo kugu dhiibi amal telefoonka, you can come. So annaga waxaan ku siinaa 12 weeks and طبعا way dheeraan doontaa markaan kula shaqeyn doono, and you will see waxaad ka cabanaysid and we will link what is happening, maxaa dhacay sidii hore iyo sidii dambe yaan eegi doonaa.
Okay walaalo.
Walaalo Faaduma, ku mahadcelinaya walaal. Marka barnaamijka baxay nala soo hadal ama Soomaali Channel baga soo maamulka telefoonkayga, markaa telefoonka Khadiija insha Allah si toos ah kugu xidhaya walaalo.
Insha Allah.
Ilaahay ha ku daweeyo walaal macaani.
Walaal, okay, bye.
Aad baan ku salaamaya. Haddaa wadayaal khadka xiga insha Allahu tacaala. Injineer, halo, khadkaas uu ka baxay. Inta khadka xigayno, halo Khadiij, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waraxmatullahi wabarakaatu xabiibti, kusoo dhawo barnaamijkii doorka haweenka waxtarka dumarka. Maanta aan ku hadlayna counselinka, Khadiijna la joogto. Wal magacaaga, meeshaad ka hadlaysa marka hore? Waan ku maqlaya wal, magacaaga?
Halo, mi maqlaysaa?
Si toosaad ugu jirta khadka walaa, TV-ga iska naaqus fadlan. Markaa ii sheeg magacaaga marka hore. Waan ka xumahay. Daawadayaasha qiimaha leh, jaanisku waa dahab ee ka faa'iidaysto TV-ga markaa daawanaysa waa la iska naaqusa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga macaanay, meeshaad ka hadlaysid?
Walaal, Maryam baa la yidhaahdaa, waxaan kaa soo wacayaa wadanka Sweden.
Sweden, kusoo dhawo barnaamijka waa doorka haweenka waxtarka dumarka. Maxaad weydiinaysaa Khadiijo walaal maanta counselinkan ka hadlay? Daawanaysa barnaamijka walaal marka hore?
Walaal, waan daawanayay, aad iyo aad baana u mahadsantihiin.
Adiga iyo gabadha Khadiijana waa idin salaamay, maasha. Brograamo aada wanaagsanna waad soo daysaa. Amaala, Ilaahay khayr adnaha ku siiyo. Runtii aan annaga waddankan Sweden nooma joogaan dad Soomaaliya oo counselor ah, laakiin waxaan dareemayaa inaad hadda idinka horumar weyn gaadheen. Horta aad baan idinku hambalyeynaya. Waxaan idin soo wacay inaan Khadiijo u hambaliyeeyo, maasha Allah. Anagana Allaha noo kaso inaan heerkaa gaarno waddanka yaga.
Aamiin Maryam walaal, aamiin, insha Allahu tacaala. Walaal, aad baan kuu salaamay. Wax kaloo su-aal ma qabto, walaalo?
Walaalo, kolleyba anigu hadda waddankan wax badan baan deganahay. Runtii waan dareemayaa dhibaatooyinkan aan ka hadlaysa. Caafimaadkana qaybta hoose ayaan waddankan ka bartay. Marka dadkeena inta badan dagaalaa lasoo maray, dhibaato badan baa lasoo maray. Anigu dadkii waxaan ahay dagaalada ay kow Soomaaliya ku dhaceen oo waan soo arkay. Marka dhibaatadaasna waxay noo keentay stress badan iyo waxaana ka hadlay sidoo dhan si maaragta calaamadaheeda waan aragnaa anaguba. Marka runtii waxaan dareemayaa hooyooyin badan iyo abayaal badan xataa waxa qoysaska u dumayaan inay ka qayb tahay oo aan la fahmin. Marka walaal, Ilaahay khayr ha idin siiyo.
Adna Ilaahay khayr ku siiya, Maryam walaal. Sweden dhan lagu salaam. Aad baan kugu salaamaya sida quruxda badan iyo sharafta barnaamijka uga soo qayb qaadatay walaal. Aad baan kugu salaamaya walaal, baaraka Allah fiiki. Insha Allahu tacaala khadka saddexaad, halo, ama laynka xiga, halo, halo.
Halo.
Salaamu calaykum walaalo macaani, aan ku maqlaya.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhow barnaamijkii doorka haweenkii waxtarka dumarkaan maanta ka hadlaynay qaybtiisii counselinka. Walaalo, halkaad joogta marka hore, magacaagana adoo mahadsan?
Walaal, waxaan joogaa Sweden. Walaal, magacaygana wax weeyaan Nimco Cabdi Cumar.
Nimcay, kusoo dhow barnaamijka walaal. Mala socotay barnaamijka walaal macaane?
Walaal, waxaa stress ba waa la hayo walaalo, madaxa aad iyo aad i xanuunaa. Sidii ay sheegaysay marwada kula fadhidaa, albaabka 20 jeer baan habeenkii eegaa walaale. Bal maxaa dhibaatadaas waa maxay?
Nimcay, dhegeyso jawaabta walaal macaane. Khadiija si fiican oo tafasiran kaaga sheekeyn doonta insha Allahu tacala. Ilahayna waxaan kaaga baryaya caafimaad.
Nima, asalaamu calaykum ukhti. Jazaak Allah ukhti, waxaa tahay qof aad aad u wanaagsan oo welibana hawada soo marinaya case study oo dadka la qaybsanaya. That's very kind of you, thank you walaal. Waxay dhici kartaa walaal, u badan tahay inay tahay OCD. Marka waxaad u baahan tahay intervention oo noqon karta kol haddaad fahamtay inaad ilbaabkii aad muftaaxii ku iloobaysid, dan waxay ka dhigan tahay waxaad ku jirtaa weli dadka wax fahmay weliba waad sheegaysaa, hawadana waad ku sheegaysaa. So this is waa very big step oo aad aad baad ugu wanaagsan tahay. Marka waad fiican tahay. Waxaan u maleeyaa waxaad u baahan tahay waxa dhahdo cognitive behavior therapy, inaan ka shaqeyno feelingaaga iyo emotionkaaga, aan isku keenno. Markaan isku xidhno labada, aan fahamno, aan ku sameyno modification of think, aan isku dayno inaan bedilno habkaad u fikiraysid. Waxaa dhici kara sibaad u fikiraysaa imika ahaan, arrimahana kulley aad ku jirtaa imika ahaan. Waxaan jeclaan lahaa inaad hawada ku sheegsheegin, waa wax confidential ah. Marka kolley arrimaad ku jirtaa, amba waxaa dhici karta inaad isolated tahay, keligaad meel ku joogtid oo dad kale u dhaweyn.
Ama dhibaata ku haysato.
Markaa dhibaata aad joogta, dalkaad joogtidna waa wala baraf, waa xagga waxaan ka arkaya imika waxa weeyaan qof jooga amba dad u dhaweyn. Marka waxaa kuu qurux badan inaad sameyno, aan isku keenno fikradda saad u fikiraysid, aan bedilno fikradahaaga aad bedilaysid oo kalsoonidaada dib loo soo dhiso oo timing lagu sameeyo, la eego every 10 minutes, la yidhaahdo matalan wixii waad aragtay albaabkii waad xidhay, muftaaxiina waad haysataa. So what is the result? Waad arkaysaa iminka maaha visualizationka baa kaa maqan. Waxaa dhici karta inay kugu jirto argagixiso amba kugu jirto cabsi, inay kugu jirto aad wax ka baqanaysid.
Uga bixi kartaa marka waxaas oo dhan?
Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay counseling. Waxay u baahan tahay inaan xaggan hadday joogi lahayd way fiicnaan lahayd inaan arki lahayn. Haddii kale online counseling bay u baahan tahay oon la hadli karno. Waan kusiin doonaa online, marmar waan sameynaa online counseling shaqada dadku kasoo galaan Yurubta kaloo meel oon la sheekeysano oo ogaano, because iminka waxay sheegto ilbaabkii inay saan sheegaya ilbaabkii inay xiran yahay, ay cabsoonayso. So that fear waanaan fahmaa maxay ka timid, xagee ka timid, xagee ka timid fearkaasi, maxaa jira, what is yaa taab fearkan yaa keenay, xagee ka timidna.
Insha Allahu tacala Nimca waxaan uga rajeynayaa su-aashii horta inay si fiican uga bogatay, ay Khadiijo si fiican ugu sheegtay insha Allahu tacaala, ayna dhakhtarkeedna la xidhiidho, dadkana ay dhex gasho, ay horta cidlo isku koobin, because waxaan marka qofku cidlo sii joogo, Khadiija, ina waxaan waad arkaysa, waad baranaysaa, waad akhrinaysaa, buug baad ka akhrinaysaa, online baad ka akhrinaysaa, waad fahmaysaa stress ku xiyay qofku inuu meel isku soo xidhin keligiina uuna cidladana sii badanaysa dhibaatada.
Waa run.
Khadka xiga insha Allahu tacaala. Halo, halo, salaamu calaykum walaalo, waan ku maqlayaa.
Waan ku maqlayaa walaal macaan, telefon magacaa?
Halo.
Walaal, waan ku maqlayaa qalbiga, magacaaga ii sheeg iyo meeshaad ka hadlaysid.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Nadiifo Cismaan.
Nadiif, halkaad joogta qalbiga?
Leicester.
Leicester, kusoo dhow barnaamijka waa macaan. Maanta kaga hadlaynay counseling oo Khadiija maanta qof professional oo wadankan ku qalin jabisay jaamacadda oo waxaana 4 sano 5 sano ka shaqaynaysay. Maxaad qabtaa su-aala walaal macaan oo ku saabsan barnaamijka, insha Allah?
Walaalay, waxaan qabaa xanuun baan u sharaxaya, hurdada igu yar.
Allah, haya.
Wax badanna waa igu yareed.
Hurdada ku yar.
Welwelka ay gabadhu sheegtayna waa igu badan yahay. Hurdo la-aantuna way igu badan tahay. Marka hadda dhakhtarku kiniin buu isiiyey kaa gabadhu sheegaysaa. Marka wax yar waan ku seexdaa, laakiin hurdo buuqa oo aan nasasho lahayn baan seexdaa.
Allah, dhegeyso jawaabta adoo aada u mahadsan, Nimcay walaalo, si fiican u dhegeyso jawaabta.
Marka waxaan rabaa inaan ugu daro ee kiniinkuse wax dhibaataa ma ii keenaya oo kaloo maskaxiyana?
Oo maskaxiyana side effect kugu noqon karaa?
Haa, wax xanuun kale miyuu ii keenayaa?
Nadiifay walaalo, jawaabta insha Allahu tacala dhegeyso, Ilahayna ku caafimaado, waa kaa kaxeeya dhibaatadaas oo dhan. U sheeg Khadiija walaalo.
Asalaamu calaykum Nadiifa, waad mahadsantahay ukhti, aad iyo aad iyo waxaad u tahay saan ku arkayo qof yani raba inuu wax ka bedelo noloshiisa. Waa very good. Waxa weeyaan dawada inte waxaan jeclaan lahaa horta inaan ogaado dawada inteed qaadanaysaa, ma in fatradeed gormeed bilowday, ma sanad baad qaadatay horta?
3 sano meelahaas.
3 sano.
Ah, 3 years 3 sano.
Okay. Saddexdaas sano markaad qaadatay dawada, dhakhtarku markuu ku siiyey dhiiga buu kaa qaaday?
Maya, afkan baan uga sharaxay xanuunkayga.
Okay, maalintuu dawada lagu qoray dhiiga, waxaan jeclaan lahaa inaan kuu sheego xeerkaaga. Qofka marka la siiyo antidepressantka dawada oo kale, waa inaad horta laga qaadaa miisaankiisa la eegaa. Talabaad waa inaan laga qaadaa dhiiga sida loo ogaado inuu dawadana dhiigiisa ay yani ay la shaqeyn karto. Waa inaan la eegaana intaad qaadanaysay, inta waqti aad qaadanaysay. So bayda dadka Soomaaliyeed dhakhtarku waxaan u maleeyaa ma sameeyo, waxa uu ka yarbaboodaa arrimaha. Haddii dhiiga lagaa qaadin, haddii miisaankaagana la qaadin.
Midna la iima sameeyo.
Midna kumuu sameyn, waa lama yaabsani liano maalin kasta saabay sameeyaan. Dawada dhaqsaad lagu qoraa, haddii haddii ma seexana waa la siiyaa. So waxaan odhan lahaa waxaa fiican inaan dawadaada magaceega haddii aan garanayno aan lagu sharaxo dawadaada. Badida dadku dawada markay qaataan magacee dawada ma garanayaan. Haddaad dawada magaceega garanaysid, waxaan kuu macnayn lahaa waxay dawada kugu sameynayso, waxay leedahay, waxay sameynayso. Teeda labaad, hurdada aad seexanayn, hurdada aad seexanayn.
Haa, hurdadii waan seexanaya, laakiin hurdo aanan ku nasanayn.
Waan fahmay, hurda macaan maaha, hurda maaha, hurda sidii hurdada normalka maaha.
Haa.
Okay, waxaa dhici karta dawada dawo kale maad qaadataa?
Waxaan qaataa thyroid.
Thyroid baad qaataa, soo maaha? Blood pressure maad jirtaa?
May.
Okay, so combination of two dawo, markay laba dawo israacdana hurdadu tii iyadoo ku seexin lahayd oo dawadani ay antidepressantka intuu waxay iyadu tahay inay qofka qaboojiso, ay dejiso, markaan hurdadii u keento. Marka hadday dawo kale meesha soo gashana, waxaa dhici kara inay labada dawo isqaadi kareen. Maad kala sheekaystay GP-gaaga?
GP-gayga may, kuma noqonin inaan taa buuqale. Markii horena waan qabi jiray, haddana igama bi'in.
Kaamuna bedelin, kumuna bedelin GP-gaaga dawadaada?
May.
Okay.
Dawadan loo bedelo 3 sano qaad, 3 sano waxay soo bedelina.
Ah, so xeer waxaad u leedahay inaad shaadid dawadan waa inaad iga bedeshaa, aan aad sheegtaa wixii side effect ay kugu sameynayso. Dhibaatada xagga waxaan ka arkaa inay af Ingiriisku kugu yaryahay.
Aad.
Okay.
Qofka xaysan.
Marka waxaad samayn kartaa haddii ay jiraan dad ahligaaga oo ku fahmaya oo depressionkana u arkeen depressionkana dee wax xun u arkeen oo hadalkana bixbixinin oo confidentiality-ka ilaalinayo, dadkana u geenin war kale. Waxaan Waxaan jeclaan lahaa inay ku raacaan, ay doctorka ka codsadaan, ay yidhaahdeen dawadani 3 sano ay qaadanaysay, we haven't seen, waxba kamaan arkin isbedel, sidii bay hurdo la-aantii ugu sii dhacaysaa.
Qofka xaysan, haa, u turjumaan.
Marka ina dawadii la bedelo ayay noqonaysaa. Laakiin waxaan jeclaan lahaa inaad dawadan ka bogsatid ood ka bixi kartid. Counselingna way kaa saari kartaa dawada haddaad timaadid, haddaad aan kula soo xiriiro amba ila soo xiriirid, waxaa dhici karta inaad dawadan aan joojino insha Allah, laakiin waxay naga qaadan kartaa 6 bilood.
Ha, marka lambarkaaga maysin kartaa?
Waa lagu siinahaa.
Telefoonkan kuu dhigaya stuudiyaha Somali Channel baan kuu dhigaya walaalo Nadiifo, insha Allahu tacala markuu ka baxa barnaamijka isoo garaac, waan kaa qabanaya, waan kuu sheegaya walaalayo.
Hayo walaal.
Aad baan kuu salaamaya Nadiif. Ilaahay waxaan uga baryayaa caafimaad qab iyo bilaa walow Ilaahay uu usoo celiyo nolosheeda dabiiciga ah. Bini aadamku nolosha dabiiciga wax kaga fiican ma jirto. Khadka xiga insha Allahu tacala. Halo.
Aamiin.
Halo.
Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam xabiibtii, kusoo dhawo barnaamijka doorka haweenka waxtarka dumarka. Waa magacaaga, meeshaad ka hadlaysid? Waan ku maqlayaa.
Walaal, magacayga waa Srasha Cabdi.
Samsam.
Waa Srasha Cabdullaahi, walaal.
Basra, halkaad joogtaa walaal? Halkaad joogtaa? Maxaad magacaaga? Basra. Waan ka xumaynantaa, khadka ka go insha Allahu tacaala. Waad nagu soo noqon doontaa haddaad su-aal muhiima qabto. Waa macaa kaa goy khadka xiga insha Allahu tacaala. Halo, halo, asalaamu calaykum. Magaca walaal?
Salaam walaalo.
Waan ku maqlaya walaal, magacaaga, meeshaad ka hadlaysid?
Walaal, Maryam Axmed baa la yiraahdaa, waxaan kasoo hadlayaa Hargeysa.
Maasha Allah, Hargeysa. Kusoo dhow barnaamijka doorka haweenka waxtarka dumarka walaal Maryan. Maxaad ku darsanaysaa barnaamijka walaal? Maxaad rabtaa inaad weydiiso Khadiijo walaalo, adoo meel dheer ka hadlaya?
Walaal Khadiijo, waxaan weydiinayaa, waxaan isku arkay waxbaan meel dhigayaa, marka haddana waan qaadayaa, haddana albaabkii baan inuu aan xiro fiirinaya, yacni sida hadda u sheegaysa gabadha.
Wixii aad meel dhigtad ilaaweysaa, albaabkii oo furan baad xidhaysaa, waad ilowshaa kugu jira miyaa?
Haa walaal, iyo farihii aan wax badan dhaqayo.
Ha.
Okay, Khadiijo dhegeysa, adayda kuu sheegaysa insha Allahu tacaala.
Waxaa May waa iyadana waa nooc kale weyn, waa OCD.
tii hore oo kale.
Waxa weeyaan
Waxay Basra.
Basra, asalaamu calaykum ukhti, baarak Allahu fiik, nala soo hadashay.
Maryam, Maryam, Maryam.
Maryam, Maryam, sorry. Jazaaka Allah ukhti. Kulligiina waxaan ka yaabsanay sidaad u tihiin brave, aad u sheegaysiin hawada dhexdeeda, aad ka hadlaysiin, aad sheegaysiin dhibtan haysata, maasha Allah. Waxaa jira gacmahaad kolba meedhaysid, gacmahanaad kolba aad meedhaysid, waxay ku xidhan tahay waxbaa saameynaya, wax meel bay ka timid. Meeshaasna waxay dhici kartaa inaad aad waxba aaminsaneyn aqalka dhexdiisa. Hadday tahay nadaafadda aqalka ma aaminsanid yaan u malaynayaa, amba waxaa jira buuq maad ku jirtaa baryahan, dad maas dagaasheen, dad ma jiraan kaa sheekeynaya, ku dhibaaya, may jiraan dad ku daba socsocda?
May walaalo.
So dadka ku daba socda ma jiro qof aad isdagaasheen amba qof aad Ha, mar hore, iminka maaha, de 2 sano kahor, 3 sano kahor dad isbaagteen ma jiraa?
ama dhibaato kugu furan?
May walaalo.
Oo amba waxyaaba beena kaa sheegay amba samcadda kaa dilay ma jirtaa?
May walaalo.
Ha, okay. So and dakhtar maad kala sheekeysatay? GP ma kala sheekeysatay amba doctor ma kala sheekeysatay?
Hargeysa joogtaa.
Hargeysa joogtaa, okay. Waxaa dhici karta inaad ku jirto, way adag tahay inaan ku idhahdo hadalka, laakiin waxaa dhici karta inaad ku jirtid xoogaha oo kalsoonidii ay yaraatay. Teeda labaad inaad diidan tahay meeshaad ku jirto, environmentka ku jirtid imika, inaad waxyaabo aad ku kalsooneyn in oo sameynaysa inaad gacmahan markasta aad meedhid. Walwal baa kugu jira, walwalkii oo gacmihii meedhaysid markaste iyo wixii aad meel dhigtood iloobaysid.
Maxaa markaa u dawo heli kartaa walaal gabadhaas maadaama ka hadlaysa Hargeysa?
Dee wallahi Hargeysa hadday ka hadlaysa waa meel lagu fog horta.
Ma dhakhtar ma tagi kartaa?
Way u tagi kartaa dakhtar, of course dakhtar way u tagtaa.
Jirtaa Somaliland.
Soomaaliya way jirtaa counseling, waan maqlay Soomaaliya, Hargeysa way jirtaa counseling. Inay counselor u tagto u dhow, inay sheekaysato oo u tagto ay kala sheekaysato, ayna inaan laga fikiro waxaan thinkingayga, fikradahayga inaan la dhegeysto. Laanna imika hawaan joognaa, hawadii wax badan kuma sheegi karayso. Marka waxaa fiican inay u tagto counselor oo counselorka u sheegayso, ay aaminto counselorka, ay uga sheekayso fikradaha ku jira iyada. Waxaa dhici karta inay fikrado qalada ku jira amba baqasho ku jirto, fear baa jirta. Wayna ku dhacdaa iyada, da'deeda ma garanay, laakiin waxay ka bilaabmataa 14 jir yay ku dhacdaa ilamaan onwards.
Ilaa inta weynaanayaan. Aad baan u salaamayaa Maryan insha Allahu tacaala. Walaa waxaan kaaga rajaynaya Ilahay inuu caafimaad ku siiyo. Dhakhtarkaaga jooga Hargeysana waad la xiriiri kartaa, bulshana waana dhex gashaa, cidladana aad ka baxda. Qofka hadduu cidlo jooganayo buuq wuu sii buuqayaa, laakiin ha dhayalsan walaale, dhakhtar sida ugu degdega insha Allahu tacaala, maadaama aad ka dheertay Khadiijo in badan ku idaad motion gelisay Khadiijo imika walaahi kula ooyeysa, Ilaahay kaa saara dhibaatada. Wal khadka ugu dambeeya qaadana insha Allahu tacaala barnaamijka. Halo, asalaamu calaykum. Halo, khad ma jiro insha Allahu tacaala. Khadiija, dadkii kula soo hadlay walaal, maxaa tala aad kaga tegaysaa maanta, maadaama counselingkan iyo bad dheer oo runtii aynu u baahannahay, dad badanna ayna u haystaan wax dhalay dheelu haystaan, isku buuqitan, hurdo la-aantan, warwarkan, dhibaatadan haweenka Soomaaliyeed, ragga, caruurta, cid walba ku dhacay, ay wixiina si yaroo dhayalsan ay u qaadanayaan, xanuunkana xanuun jira yahay oo runtii si weyn oo taabanaya, weliba khaasatan dadka reer galbeedka magaalada Yurub jooga ee meel walba kaala soo dadna kiniinka isticmaalayaan oo dee Maxaad tala gaaban oo guud oo iyakana runtii ay kaga baxaan waxaan ay xitaa kiniinada iskaga daayaan ama day dhibta uga yaraato, maxaad wal kula talinaysaa?
Waxaan odhan lahaa horta, allahuma salli ala Maxamed, isku day inaad la socotid dadka saajidiinta, dadka wanaagsan inaad la socotid, dadka ku dhageysanaya ee ku siinaya qiimo ku siinaya, because dadku hadday qiimo ku siinin, waxaa kalsoonidaada yaraanaysa, buuqaa badnaanaya. Isku day dadka fiican inaad la socotid ee sabirka badan leh ee wanaagsan. Teeda labaad, isku day inaad relaxation ka samaysid. Isku day inaad isku daydid inaad markaad wax qabanaysid count 3 ilaa 7, kow, laba, saddex. Dad badan baa kaarka kaga taga meesha baanka.
Haa, way dhacdaa.
Marka isku day inaad tirahdid, iminka waxaan sameynaya right now, maxaan sameynaya now, maxaan sameynayaa, xageen ku socda, xageen tagaya now, maxaan dareemsanaya now, maxaan dareemsanaya, qofkan baa iga cadhaysay, maxaa igu dhacay, emotion, waan qayliyey, may fiican tahay, is it good for me? Heartkaygii baa igu dhacay, palpitation baa igu dhacay, wadnahaygii baa gariraya, tense baa noqonaya, ma ii fiican tahay, ma iima fiicno. So macrifat aljism, jismigaaga baro, jirkan aad wadid, aad sidid, aad xambaarsan tahay baro.
Waad Barataa.
muxuu yahay? Waa inaad barataa.
Oo u raaxaysaa waxyaabaha yani dadku waxaad arkaysaa hawsha way ku badan tahay haweenka, runtii dumarka way ku badan tahay, mana nastaanba, saa ay ku daalan yihiin bay ku seexdaan sariirta oo dhibaato dhan u saaran tahay. Marka iyakuna cid walba iska horreysiiyaan, ay naftooda cid walba ka fuudhiyaan, carruurtu way korayaan. Wax walbana Ilaahay wuu qoray, laakiin waa caafimaadka maskaxdaada iyo naftaada ilaalisaa, oo qofkii sheekana helaa, uu friends fiicanna helaa, u sheekeeyo, uu dad la sheekaysta, u baxaa, warwarka badan iska yidhaa waxaan because intan waxaan oo dhan. Marka runtii maanta aan kula waxaan kula qaybay amaan ka sameynay researchka, warwarka waxaa keena dhibaatada weeyaan. Dhibaatada saa looga baxayaa waa inaad naftaada kugu jirta aad u raaxaysaa, waxyaabo kale activity samaysaa oo baxdaa, dabadda u baxdaa, yani waxyaaba badan oo yani cidladu ha isku soo koobin si waxaan ugu badan minaan Khadiija walaal.
Waa runta, I'm agree with you, way fiicanta saasi. Waxaana fiican dadku xaggan lacag madan ma haystaan, marka ma samayn karaan sportkan ay samayn karaan, laakiin haddaad isku daydid inaad subax routine samaystid, routine of your life, parka tagi kartaa, waa yar socon kartaa. Haddaad bas la socotid, laba bas ka hor ka deg, saddex bas, saddex stop ka hor ka deg, soco. Intaa way ku fiicanta, jirkaaga way fiicanta.
Dunya wara dahrak.
Sax.
Warwarka oo dhan dabadaada ku tuur.
Haddii la karaayo way fiicnaanaysaa.
Horta runtii Ilaahay baa marka hore mahad iskale subxaana watacaala maanta barnaamijka inoo hirgeliyey iyo kameramaankeyga Siciid.
Insha Allah.
Khadiija Cabdiqaadir Abaabo, walaalo, qof wax taqaaliya runtii oo si fiican dadka motion u gelisay, adiga qudhaada ilma kugu taalaa oo haweenka si fiican jecel inuu caawiyo. Qofku waxaana fiican markuu ka shaqeynayo muhiimad ama xil saaray xilkiisa sidii Ilaahay subxaana watacaala si daacada uga shaqeeya, si daacada dadka uga shaqeynaysa. Aad baan kugu mahad celinaya waa sida quruxda badan horta barnaamijka uga soo qayb qaadatay maanta, barnaamijka doorka haweenka waxtarka, aad dad badan u macnaysay counseling iyo stresskii wuxuu yahay, aad u kala sharaxday iyo warwarkiiba. Marka aad baan kugu salaamaya walaalo. Aniguna daab maxaad ugu dambeyn waa guntiga gabagabadan ku jirna aad ku aan hawada ka baxayna, maxaad oranaysaa?
Wallahi waxaan oran lahaa de kulligiin waan wala salaamaya, kulligiina waxaad tihiin dad fiican, great people baa tihiin Soomaaliya, dad meeshaa joogtiin, meesh kastaa joogtiinba, please soo cesha kalsoonidiinii, please soo cesha dadka aad ahaan jirteen. Ogaada inaad meel cidla joogtiin, naftiina time siiya, isku urursanaada, kalsooni la yimaada, ubadka jeclaada. Intaa baan oran lahaa, really you are great people, waad karaysiina.
Aad baan kugu mahad celinaya Khadiija. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo maanta hawada naga daawanaysaan, intii nala soo hadashay, intuu khadka usoo geli waayey, intana daawanaysa, inta barnaamijkan jecel, intaba waxaan leeyahay anigu amaalkaysa walaal barnaamijkana doorka haweenka waxtarka dumarka dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku hadasha af Soomaaliga u furay, gaar ahaan guud ahaan haweenka Soomaaliyeed, inta nala soo qayb qaadan karta xagga telefoonada iyo inta stuudiga iman karta waa haween. Barnaamijkan waxaa idiin soo saartay barnaamijkan doorka haweenka waxtarka dumarkana Sahra Sacada ku taala Sutaga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubay. Waa insha Allahu tacala intaan hawada mar dab ugu kulmi doono, waa anoo amaalkaysa idinkaga tegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.